Qolyahan kale oo ninka la yidhaha rag waxaan dhegdhegeystay, rag waxaan dhegey, maxay ahayd magacoodii? Naf iyo Nolol may ahay mase Nabad iyo Nolol ah? Waan dhegdhegeystay, maaragtay, sida Kabtan Ayuub oo kale, Cabdi Xirsi iyo maaragta Cabdi Xirsiyaa ugu roonay, asagu nooc hambalyaa waa bixiyay, inkastoo wax daba dhigay. Taas waa ma fi mushkila, laakiin Kabtan Ayuub maaragtay eedii waa saas waaye. Waxaa jirta waagii dagaalkii 77-kiiya maalin aan soo jabno, maalin aanaan soo jebi. Marka casirkiiyaa isu nimid. Waxaa markaas meesha oo maaragtay markaas marka ragga inaga noogu weynaa garaad ahaan iyo da ahaanba, ninkii Ciro oo maaragtay inqilaabka samayn jiray oo la dili jiray ayaa noo weynaa, isagaana madax markaas meesha oo u ahaa ragga. Marka raggiyaa maaragtay jabkiyaa nin walba ka cararay, moogtaa, jabkiyaa nin walba ka cararay, yacni inuu uu asagu sabab u ahaa ama uu wax ku lahaa nin walba ka cararayo. Marka hadal qaaliyahan ka faa'iiday, wuxuu yidhi weligay waa maqli jiray, uu yidhi, guushu fiiriya, guushu waa odayaal badan tahay, yacni qof walbaa ku faana. Waa run, hadda waagii maxkamadihii waxa weeyaan qofkaad aragtaaba meel jooga waa ku faanayo, intaasaan ka ahaa, xaggaasaan ka qabtay, xaggaa waa saas waay. Guushu waa odayaal badan tahay, guul daraduna waa gablam, guul daraduna waa gablam. Soo ma jeedid? Laakiin hadda adinka waxaa idiin dheer is-eedaynta, is-eedayntaa idiin dheer. Oo hadda Captain Ayuub wuxuu eedeeyey ninka la yidhaahdo oo iyagaba lagu tirinayay, iyagaba lagu tirinay, iyaguba waa tirsanayeen, laakiin inuu isaga eedeynayo, isagaa jabka keenay. Marka taasuna waa ceeb ziyaada waay, waa ceeb ziyaada waay. Bal aniga waxaan idin leeyahay runtii, markaan ka hadlo, waa idin dhegdhegaysan jiray. Marka runtii waxa weeyaan raggiinaan weliba meediyada ku jira ha ugu darnaadeene, jabkaas waxa weeye huwa min cindi anfusikum waay, min cindi anfusikum u ah. Soo ma jeedid? Ayuub waxaa usii dheeraa quusasho gadaal dambeba xataa uu si kasii quustay aa u dheera. Marka Ilaahay baa maaragtay qolo waxaa jirtay saxaabadiibaa maalintii Uxuday ku jabeen. Markaas Ilaahay baa marka soo guuriyey Qur-aanka had iyo jeer lagu akrinayo, oo wuxuu yidhi, waxay dhaheen, see arrintaanu ku dhacday? Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlayha anna haada aad tidhaahdeen buu yidhi. Yani markii aad tin tan tu kale ay adinku intoo kale aad hesheen Badar ujeeda, miyaad tidhaahdeen oo yidhi anna haada qul huwa min cindi anfusikum waxaad tidhahdaa buu yidhi adinkayda ka dhig, sababto raggaa khilaafay maarata amarkii Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka annagoo kulliganaba khilaafnay, maxaa u malaynaysaa jabka? Waxay marka adinka idiin dheeraa waxa weeyaan waxba maanaan reeban. Aniguna waxaan moodayey runtii yani suurada aan dadka ka haystay hadda ka hor waxay ahayd raggan maaragtay Daaroodkaahi inay maaragtay xagga siyaasadda inay ku fiican yihiin, oo weliba maaragtay dadka qolada iyadan Hawiyaha nooga fiican yihiin. Runtii saasaan u haystay. Aadaabta siyaasaddu aadaabay leedahay, siyaasaddu aadaabay leedahay. Marka aadaab waxaa jirta la ilaaliyaa jirta oo siyaasaddu iska leedahay. Bimacnaa waxa weeyaan, fiiriya, ninka maamulka maamulkiisa waa la naqdin karaa, laakiin qofka inaad ataagtid ceeb kabiira waay. Yacni shaksigiisa inaad ataagtid waxa weeyaan ceeb kabiira waay fi siyaasa. Marka halkaas horta waxa weeyaan waad ku dhacdeen, adinkuna way ogtihiin magacyada aada bixideen, sidaad u hadlayseen. Waxa weye marka waxa weeyaan dadkuna sida badana bani aadamku shucuuruu leeyahay, shucuuruu leeyahay. Xataa ninka kaasoo ninka oo adiga ku raacsani waxa weeyaan waa ka danqanaya oo xilgaradkaahi waa ka danqanayaa qaabka maaragtay aada u dhaqanto. Fiiri, ilaa wuxuu rabaa wuxuu taageeri karo inuu kugu haysto, wuxuu taageeri karo inuu kugu haysto, hadday khuluq tahay, hadday maaragtay cilmi tahay, hadday maaragtay raganimo tahay, waxaasoo dhan maaragtay. Marka waa la ilaashadaa, wax waa la ilaashadaa. Wadaad xataa maaragtay nin wadaado hadda meel aan iska leenahay oo maaragtay waxaan sheegaya Cabdi Xirsi Oo hadda nin oo maaragtay yani runtii wadaadna ah, xaafidulqur'aana, aan la yaabay, ma og tahay, weligay tan oo kale ma arag, weligay tan oo kale. Ninkaas yani wax hadda qofka uu mushkiladda idinku dhacday taas waay, mushkiladda idinku dhacday waay. Halkaana hadda waxa dhacaya waa la wada socona, halkaana waxa dhacaya waa la wada socona oo maamulka ka dhacaya. Laakiin markii warka dadku marka ilaa waxaad aad yani dadaad mathalaysaan, fiiriya, dadaad mathalaysaan, waxaad mathalaysaan maamulaad mathalaysaan, dadaa u hadlaysaan. Yacni dad marka adinka khuluqdiinaa laga akhrisanayaa, wax qaabka aad u dhaqantaan aa waxa laga akhrisanaya. Yacni qaabka aad u dhaqantaan, sidaad u hadlaysaan, sidaad u maamulanaysaan, qaabkaad maaragtay dadkaad maaragtay yani waxaasaa marka laga laydinka akhrisanaya. Marka yani cilladu xaggiinay ka timid, adinka idinkaga timid. Haddeerna waxaa daliil u ah inaad nin dhan oo maaragtay yani bahalkii maxay ahayd, isagu intii dadaalay weliba oo sidaa ka muuqata, anigu lama soconin, laakiin Kabtan Ayuubaan ka fahmaya, waxa weeye dadaalay oo nin dhalinyaro ah oo maaragtay keenay oo layidhi war ninkaan maarata ninkaana soo bixi kara. Haddeerna ay dhacday ninkaan waa laga guulaystay maahane, waa laga guulaystay maahane, laakiin meeluu keenay wax oo darajadii labaad waa keenay. Weligay tanoo kale ma arag. Marka in laydinka guulaystaba kuma anaan tashan. Midda kale taas waaye, in laydinka guulaysan karaba kuma anaan tashan. Wadaadkaas hadda Cabdi Carsiye waa la yaabay moogta, weligay tan oo kale, isagoo nin qur-aankii yaqaan oo diintii yaqaana oo maaragtay yani waxaa la yidhaahdaa axbab man axbabta hawna ma casaa an yakuuna bagiidaka yowma ma. Waxaa la yidhaha war ninkaad jeclaanayso tartiib u jeclow, waxaa laga yaabaa maalin inuu maaragtay cadowga maaragtay aada nacdo, aa laga yaaba. So maaragtay waa maaragtay waqda man aqdabta hawna ma, saas inay heedaan u malaynaya. Ha casaa an yakuuna xabiibaka yowma ma, maalin waxaa dhici karta ninka maaratay aad maantay aad ku xanaaqsantaad nacaysid, maalin inuu xabiibkaaga noqdaa dhici karta, sidii saxaabada qaarkeedba ka dhacday, ilaa Cumar ayba ku timid oo maalin maaratay muslimiinta waxa ugu adag ahaa, maalintii dambena maaratay marka uu islaamayna dee cirka mariyey. Soo moo jeedi, Suhayl ibnu Camriyaa ka mid ahaa oo markii raggii maaratay khatarka ayo aftahanka ahaa oo maaratay marka oo weliba raggii lagu qabtay maaratay magaciisii bahalkii maxaa Beder lagu qabtay ahaa, oo Cumar yiri yaa rasuulallahi wau aftahan u ahaa khatar, maarata aan ilkaha ka bixin, asuu yiri maalin uu ku anfacaa laga yaaba. Fiirida fiiriya, maalin uu ku anfacaa laga yaaba, maalin inuu ku anfacaa laga yaaba. Marka maalintii markii rasuulku dhintay, carabtii ridowday, reer Maka asagaa sabab u noqday oo yiri dadka ugu dambaysayna ha ugu hormarinina gaalnimada iyo irtidaad, isagaa Ilaahay sabab uga dhig. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan dadka yani iska nacidda oo waxaa laga magaciisi asagana ninka la yidhaahdo Dabca Siro, isaguna si kale u hadlay, laakiin iyada lafteeda aan ila fiicnayn. Isaga xoogaa waxbuu hambeeyey, laakiin ilama fiicnayn haddana sidaas. Oo marka waxaad kulligeed waxay muujinaysaa akhlaaqiyaadka siyaasadda iyo akhlaaqiyaadka maamulada inaadnan maaragtay ilaalin aadnan ulahayn, oo waxa adun jeceshiin keliya sidaad rabta marka inaad u dhigtaan, wixii idinka soo horjeedaan saa rabtaa u dhigtaan. Waxaas ceeb, ceeb kabiira waa, ceeb kabiira waa. Marka waxa weye waxaan u jeedaa min cindi anfusikum ay ka timid jabkaan, min cindi anfusikum ay ka timid. Haddeerna sida Kabtan Ayuub ka muuqatay, tan dambana xataa waad ka quusateen, tan dambana xataa waad ka quusateen. Meeshii maaragtay aad dhihi lahaydeen war maaragtay halkaasaan nala kaga yimide aan iska saxno, aad maaragtay yacni waxba idinaysan idiin harinna oo si walba u jabteena meeshii aad ka soo saartay. Waxaasna ceeb kabi, ayaduna ceeb kala waay, ayaguna ceeb kala waay, ayaduna ceeb kala waay. Marka waxaan rabay, cafwan cafwan, qoladan marka meesha hadda timid oo Aadan Madoobe hadda doortay, warkaygiiaan ku soo celinayaaye, niman yahow, horta adinka naftiinana waa dulmideen, Ilaahayna ummaddana, Ilaahayna waa dulmideen, ummaddana waa dulmideen.
Ummaddii Ilaahay madluumuu idinka yaho, diintiinnii sidii yani 61dii sidii maaragtay la yiri kuma dhaqmi karno, aada weli ku socotaan. Naftiisii naftiinnina waa dulmineen, Ilaahayna waa dulmineen, diintiisiina waa ummaddiina waa dulmineen. Saa waxa weeyaan diintoodii iyo dabcigoodii iyo diintoodii aad ka saarteen, welina waa ku socotaan, welina waa ku socotaan. Marka haddaan Ilaahay toobada waa aqbalaaye, mar kasta ilaa qoraxdu maarata ay galbeed ka soo baxdo, amaba maarata qofka ay maarata halkaa hunguriga ay naftu gaarto, Ilaahay toobada waa aqbalaaye. Niman yahow, Aadan Madoobaan ka bilaabaya, isagaa magac dhibhaya, isagaa hadda taagane. Ilaahay intaad ka baqdaan ummadda usoo celiya diintoodii. War towbo keenoo Ilaahay u towbo keen. War soo noqda, war ummadda usoo noqda, Ilaahay usoo noqda, ummadda usoo noqda, nabigiina usoo noqda. War gaaladan aad kadaba ordaysaan waxba idiin qaban mayso, waa idin halaagaysaaye, waadna ku halaagsamaysaan adduunya aakharabe. Ka soo noqda oo diintiinnii usoo noqda. War diintan Ilaahay in la isku xukumo shalay ay diideen baarlamankii hore, adinkuna weli aad diidan tihiin. Ilaahay uga baqa oo naftiinana dulmiga ka soo celiya, ummaddana dulmiga ka soo celiya, Ilaahayna dulmiga ka soo celiya, rasuulkiisa. War Ilaahay ha idin hanuuni, war Ilaahw hanuuni. War soo noqdo, Ilaahay usoo noqdo. War Ilaahay ummadda usoo celiyo, war Ilaahay usoo noqdo. War adinkuna naftiina ha dulmininoo waxa weeyaan waa dulmiseen, laakiin waa Ilaahay towbada waa aqbalahay, ka soo noqda, ummadda diinteeda usoo celiya. Waxa qola idinla dirirayso oo qola idin maaratay idinkala hadlayso sidaydoo kaleeto, waxa weeyaan waa dulmiga Ilaahay aad ka gasheen dartiis waay. Adinkuna aada isku nacaysaan oo isku colaadinaysaan. Oo hadda waxa meeshaas ka dhaca, bal fiir dadku say u hadlaayaan, war dadku u hadlaahayba abaal ma lehe, maaratay wanaag wanaajin ma laha, bahalkii maxaa duca ma laha. Mid walba waxa weeyaan maarata waxa uu ku hadlaayo waxa weeyaan caqligaagu ma keeni karo. Weligaytan oo kale ma arko. Sababti waxa weeyaan dee wax iswaafaqsanba ma laha, qof walba hawadiisa ka socda. Ilaahay lama rabo, maaragtay ummadii lama rabo. Qof walba maaragtay xoogaagaas yarkaa oo meesha laga siinayo iyo xoogaagaas yarkaa oo dadka dooranaya uu ka helayo bis, intaasoo meesha u jooga. Gabdhaha Soomaaliyeedoo meeshaa ku jirana waa u jeedaay, waa u jeedaya sidaad dharka u sidataan si fool xun waay, waa idiin jeedaay. Ilaahay ka baqa gabdhayo, war jooga, war gabdhaha Soomaaliyeedoo jooga, war gabdhaha Soomaaliyeedoo jooga. War wixii maaratay Ilaahay idiin ogol yahana qaat, wixii Ilaahay idinka rabana fuliy. War waxaasaad karaamo ku leedihiina, waxaan isqaaqaawintaan iyo waxaan maarata qiimo kuma lihdin, mana ku yeelanaysaan, mana ku yeelanaysaan. Kuwaas xataa aada la joogtaanna wax macnaha idiin ogol yihiin malaha, wax macnaha meeshaad ka helaysaanna ma jirto gaar, mana laydinkugu talagelin. Laakiin waxa weeyaan cala alaqal xataa aadba joogteeni, laakiin si fiican ku jooga, si fiican ku jooga. War si fiican ku jooga, cala alaqal meeshaad joogtaan si fiican ku jooga, oo iswanaajiya oo is astura oo Ilaahay ka baqa. Ilaahuna hanuun, ilaahuna hanuun, ilaahu hanuun, ilaahuna hanuuni kulligan, ilaahuna hanuun, ilaahu noo soo kaacay. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa. War waxaan dhibkaan oo dhan waxa weeyaan waxau la socdaa waa kiis Ilaahay qadaray, qadaray haddana xukumay. Waay, wuu qadaray waana xukumay. Soo ma jeedi? Waxa weeyaan qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Taas dambaa Ilaahay maaragtay uu reebay nabiga markuu Ilaahay ka baryey kuwa kale uu ka yeelay, midaas dambuu uu ka diiday. Sababtu waxa weeyaan maadaama cadaabkii maaragtay ciribgoyntaha uusan jirin, qoladii khilaaftay Ilaahay inuu dhabarka ka gooyo oo isku diro ah xukuman. War jooga, war joogoo soo noq, war Ilaahay u soo noq, war Ilaahay u soo noq, war rasuulkiisa u soo noq, war ummadda isu soo celiy, war ummadda Ilaahay isu soo celiy,